Ma isweydiisay yay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee qaadata hubka ee ka soo horjeesatay taliskii Siyaad Barre? Ma og tahay in SSDF ay ahayd dariiqii ugu horreeyey ee dalku u maro burbur, balse sidoo kale ahayd digniin la iska indha tiray? Markii uu dhammaaday dagaalkii 1977 ilaa 1978 ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay dareemeen niyad jab siyaasadeed. Guuldarradii dagaalkaasina waxay dhabarjab ku noqotay niyad wanaaggii shacabka ee xukuumaddii militariga. Isla wakhtigaas, taliskii Maxamed Siyaad Barre waxa uu bilaabay inuu si ba'an u bartilmaameedsado saraakiishii uu uga shikiyey inay mucaaradka ku yihiin, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday beelihii aan xukunka xoogga ku lahayn. Kadib afgembigii dhicisoobay ee 1978, waxaa xabsi iyo toogasho la kulmay saraakiil badan, halka kuwa kale ay u baxsadeen Itoobiya. Qaar ka mid ah saraakiishii baxsatay oo ay ka mid ahaayeen Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Korneyl Cabdulaahi Axmed Cirro iyo rag kale waxay bilaabeen abaabul jabhadeed. SSDF oo loo soo gaabiyo Somali Salvation Democratic Front waxay si rasmi ah uga hana qaaday Itoobiya 1978, inkasta oo lagu dhawaaqay inay tahay jabhad ka soo horjeeda keligii taliska, haddana dad badan waxay u arkayeen mid hal beel ah oo leh dana gaar ah. Muuqaalkeennan waxaan kaga hadli doonnaa jabhaddii SSDF, ujeeddooyinkii laga lahaa, doorkeedii siyaasadeed, xasilooni iyo xasilooni darro, saamayntii ay ku yeelatay burburkii qarannimada, heerarkii ay soo martay iyo xidhiirkeedii Itoobiya, iyo ugu dambayn cashirada lama ilaawaanka ah ee jiilka maanta laga rabo inuu ka barto jabhaddan. SSDF oo sidaan hore usoo sheegnay loo soo gaabiyo Somali Salvation Democratic Front waxaa la aasaasay sanadkii 1978 kadib markii uu fashilmay iskudaygii afgambi oo ay fuliyeen saraakiishii ka tirsanayd ciidankii militariga Soomaaliyeed, kuwaasoo ka cararay dalka una baxsaday Itoobiya. Aasaaskii SSDF waxa uu ka dhashay dareen mucaaradnimo oo ka dhan ahaa taliskii madaxweyne Maxamed Siyaad, waxaana horkacayay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee jabhadda. SSDF waxay sheeganaysay in ujeeddooyinkeedu ay yihiin inay meesha ka saarto xukunkan keligii taliska ah, lana dhiso nidaam dimuqraadi ah oo xornimo iyo cadaalad ku salaysan. Laakiin ficil ahaan SSDF waxay si toosa ula shaqaysay dowladdii Itoobiya oo markaas ahayd mid si cad u mucaaradsan Soomaaliya. Arrintaasina waxa ay dhaawacday sumcaddii jabhadda, waxayna keentay in shacabka Soomaaliyeed u arkaan in SSDF ay waddaniyadii ka weecatay. Markii la aasaasay kadib, jabhaddani waxay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee hubaysan oo si toosa ula dagaalanta xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Muddo sanadyo ahna waxay ka howlgalaysay gudaha Itoobiya, iyadoo weeraro ka geysan jirtay xadka u dhexeeya labada dal. Si kastaba ha ahaatee, jabhaddani waxay la kulantay dhibaatooyin gudaha ah oo ay ugu horreeyaan khilaafkii u dhexeeyey hoggaanka sare. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay arrimo siyaasadeed, beeleed iyo hannaan hoggaamineed ee kooxda. Sannadkii 1985 hogaamiyihii SSDF Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa xilka laga qaaday, waxaana arrintaasi ay sababtay in jabhaddu u kala jabto laba garab oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa xirtay Cabdulaahi Yuusuf, taasoo keentay jahwareer siyaasadeed iyo burburkii nidaamkii jabhadda. SSDF waxay hoos u dhacday awood ahaan, waxaana si tartiib tartiib ah u yaraaday taageeradii ay bulshada ka haysatay. Kadib aasaaskii jabhaddan, ujeeddooyinka rasmiga ah ee lagu dhawaaqay in laga leeyahay jabhadda ayaa kala ahaa in la rido taliskii Maxamed Siyaad Barre, in la helo nidaam dimuqraadi oo hufan, in dalka laga ciribtiro cunsuriyadda, takooridda iyo cadaalad darrada. Laakiin marka la eego ficilada jabhadda iyo habdhismeedkeeda, waxaa si xoog leh ay ugu ekaatay urur beeleed ciidan leh. Markaynu eegno saamaynta SSDF ee ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya, waxa ay samaysay laba arrimood oo taariikhi ah. Ta koowaadi waxay tahay inay furo u noqotay jabhadayntii siyaasadda Soomaaliyeed. Markii taliskii militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu xoog kula wareegay talada dalka, waxaa muddo kadib is soo taray cadaadis siyaasadeed, caburin xorriyadeed iyo eex qabiil ku salaysan oo ka jirta xukuumadda. Arrimahaasi waxay horseedeen in mucaarad adag uu ka bilaabmo gudaha iyo dibadda dalka. SSDF-na waxay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee si rasmi ah u abaabusho mucaarad hubaysan oo ka dhan ah taliskaas, waxayna saldhig ka dhigatay dalka Itoobiya sannadkii 1978 kadib dagaalkii Soomaali Galbeed. SSDF waxay noqotay mid si buuxda u muujisay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay si hubaysan ula dagaalamaan xukunka keligitaliska ah. Waxay beddeshay aragtidii dadka Soomaaliyeed Ay ka haysteen nidaamka dowladnimada, taasoo muddo dheer ku dhisnayd u hoggaansanaan iyo cabsi. Jabhadnimada ay hormuudka ka noqotay SSDF waxay furtay waddadii ay mar dambe raaceen jabhadihii kale sida SNM, USC iyo SPM, kuwaasoo dhammaantood door ka cayaaray burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 1991dii. Marka la eego taariikhda Soomaaliya, jabhaddani waxay dhidibada u taagtay hab cusub oo ah mucaarad siyaasadeed lagu muujin karo hub, abaabul jabhadeed iyo taageero dibadeed. Inkasta oo aysan guul weyn ka gaarin riyooyinkeedii siyaasadeed ee ugu horreeyey, haddana waxay ahayd tii bilowday halgankan cusub ee horseeday kala daadashada nidaamkii Siyaad Barre iyo isbeddello siyaasadeed oo waaweyn oo xigay. Ta labaadi waxa ay tahay, jabhaddani waxay gundhig u noqotay aasaaskii Puntland. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee 1991dii, waxaa dhacay firaaq siyaasadeed oo horseeday in gobollada dalka qaarkood ay samaystaan maamullo u gaar ah. Gobolka Bari iyo gobollada ku dhow waxa ay xilligaa heleen fursad ay ku dhistaan maamul maxalli ah. Dadkii hogaaminayay SSDF oo intooda badan ka soo jeeday gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaatay samaynta maamulka Puntland sannadkii 1998dii. Hoggaankii siyaasadeed iyo ciidankii SSDF ayaa bixisay saldhiggii maamulka cusub ee Puntland. Waxaa xusid mudan in Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa hogaamiyihii SSDF uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, taasoo macnaheedu ahayd in SSDF ay ahayd halgankii horseeday in dadka reer waqooyi bari ama gobolka Bari ay yeeshaan nidaam maamul u gaar ah, kaa oo ka fog fowdadii guud ee dalka ka tagnayd. Puntlandna waxay noqotay maamul ka mid a kuwa ugu xasiloon Soomaaliya muddo dheer, waana guul u soo hoyatay dadaalkii SSDF ee lahaa aragtida ku salaysan maamul goboleed dhisan, sharci ku dhisan, nabad ilaaliya, islamarkaana horumariya deegaanka, halka jabhadaha kale badankood ay baaba'een kadib burburkii xukuumaddii dhexe. SSDF-na waxay ku guulaysatay inay isu beddesho hoggaan siyaasadeed oo dhisa maamul. Dad badan ayaa ku tilmaamay SSDF inay ahayd jabhad si geesinimo leh ugu kacday xukunka ligitalis ah oo dhib badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed, halka qaar kalena ay u arkayeen inay ahayd furihii burburka iyo jebinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba, su'aasha muhiimka ayaa ah: SSDF ma ahayd fariin digniin ah oo la iska indha tiray, mise waxay ahayd furihii burburka Soomaaliyeed? Si aan su'aashaasi uga jawaabno, aan si qoto dheer isula eegno ficilada SSDF iyo saamayntii ay ku yeelatay masiirkii qaranka. SSDF markii la aasaasay 1978dii waxay sheegtay inay u taagan tahay in dalka laga badbaadiyo kaligitalisnimada, eexda iyo qabiilka ku salaysan, cadaaladdarrada iyo xukunka xoogga ku dhisan. Waxay sheeganaysay inay rabto inay soo celiso nidaam dimuqraadi ah iyo in dadku ay dooran karaan madaxda ay rabaan. Laakiin marka la eego ficiladii ay ku dhaqaaqday jabhaddani, si dhab ah uma aysan soo bandhigin wax barnaamij siyaasadeed ah oo cad, mana aysan helin taageero ballaaran oo ka baxsan beesha ay salka ku haysay. Waxaa lagu eedeeyey inay ku howlanayd dagaalbeeleed halkii ay ka noqon lahayd dhaqdhaqaaq qaran oo mideeya shacabka Soomaaliyeed. Waxay sii hurisay kala shaki, waxayna bilowday dariiqii burburka qarannimada, ayadoo hubkeedii, xiriirkeedii Itoobiya iyo abaabulkeedii uu sababay kala qaybsanaantii siyaasadeed ee ku dhisan qabiil iyo gobol. Taasina waxay ahayd mid ka duwan halgankii midnimadoonka ee laga filayey. Dhab ahaantii, SSDF waxay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee jebisa xuduuddii midnimada Soomaaliyeed, ayadoo lagu eedeeyey inay horseeday dagaallo sokeeye, inay dah furtay faragelin shisheeye iyo inay meesha ka saartay wadahadal siyaasadeed. Haddaba, inkastoo SDF lagu dhaliilay qaladaad badan, haddana waxaa jirta dhanka kale wax la odhan karo waxay ahayd farriin digniin ah oo ay ahayd in si dhab ah loo dhegaysto. Jabhaddani waxay muujisay in dad badan aysan ku qanacsanayn nidaamkii Siyaad Barre. Waxay iftiimisay in cadaaladdarro iyo keligii talisnimo aysan sii jiri karin muddo dheer. Waxay sidoo kale ahayd qayladhaan ku saabsan burburka nidaamka dowladeed ee dhexe oo si tartiib tartiib ah u dhacayay. Laakiin nasiib darro, halkii laga dhagaysan lahaa waa la iska indha tiray. Hadalkii jabhaddana waxaa lagu beddelay xabado, talooyinkii la dhiiban lahaana waxaa lagu beddelay dagaal, taasoo horseeday in SSDF laga gudbo oo lagu furo jabhado kale oo aan xuduud lahayn, ugu dambaynna lagu burburiyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka aynu ka soo tagno labada aragtiyadood, SSDF waxay taariikhda kaga tagtay raad muran badan leh. Dhanka kale, mid waxay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee sheegata inay doonayso isbeddel siyaasadeed ee dimuqraadi ah, laakiin dhanka kale ficiladeeda qaar waxay u ekayd burbur, qabiil raadin iyo dagaal aan la saadaalin karin.
Sidaa daraaddeed, SSDF waxay ahayd fariin digniin ah oo la iska indha tiray, taasoo markii dambe isu beddeshay furihii burburka. Taariikhda waxay inoo sheegaysaa in mar kasta oo ay bulshadu ka dhagarto xaalad cabsi leh oo mucaaradku sheegayo oo ay ka gaabiso isbeddelka dhisaya, ay suuragal tahay in xaaladdaasi u gudubto burbur aan la sixi karin. Inkasta oo jabhaddani lagu xusuusto jabhaddii ugu horraysay ee hubka qaadatay si ay uga hortimaado taliskii Siyaad Barre, saamaynteedii siyaasadeed iyo midda bulshaba labaduba waxa ay reebtay raad togan iyo mid taban. Jiilka maanta wuxuu fursad u leeyahay inuu dib u milicsado dhacdooyinkii hore si uu u qaato casharka dhaxalka leh, si aanay mustaqbalka dib ugu noqon wax la mid ah qaladaadkan hore loo galay. Haddaba, casharada aynu ka baran karno jabhaddan iyo jabhadaha kaleba waxaa ka mid ah: 1, in isbeddel kasta uu u baahan yahay aragti fog iyo qorshe midaysan. SSDF waxay sheeganaysay inay doonayso isbeddel siyaasadeed iyo dowladnimo cadaalad ku dhisan, laakiin waxaa ka maqnaa qorshe siyaasadeed oo mideeya shacabka ugana gudbaan caqabadaha qabiilka iyo gobolka. Isbeddelka la raadinayo ma noqon karo keliya mucaaradnimo iyo hub. Waxaa loo baahan yahay aragti cad, midnimo qaran iyo qorshe siyaasadeed oo lagu hagaajin karo ummadda. Hub la'aanta iyo maskaxda furan ayaa ah jidka saxda ee horumarka. Cashirka labaad aynu ka baran karno waxa uu yahay in mucaaradnimada lagu saleeyo wadaninimo, balse aysan noqon dariiq burbur. Jabhaddani waxay ahayd jabhad mucaarad ah, balse xiriirkii ay la yeelatay Itoobiya oo markaasi ahayd cadowgii koowaad ee Soomaaliya ayaa dhaawacay sumcaddii ay bulshada Soomaaliyeed ka haysatay, waxayna abuurtay dareen ah in mucaaradnimadu ay khatar gelin karto midnimada qaranka haddii aan laga fiirsan. Wadaninimada iyo dalka danihiisa waa inay ka horreeyaan danaha qabiilka iyo danaha shakhsiga ah. Mucaarad kasta oo maanta jirana waa inuu la yimaado hannaan mas'uuliyad leh, mid aan kala jebin dalka, kana fogaada faragelinta shisheeye. Casharka saddexaad aynu ka baranayno jabhaddani waxa uu yahay in jiil walba uu leeyahay mas'uuliyad ka dhan ah burburka. SSDF waxay ku dhalatay duruufo adag, waxayna si dadban uga digtay burburkii Soomaaliya, inkastoo iyadu ay qayb ka noqotay. Jiilka maantana wuxuu leeyahay fursad uu wax ka beddeli karo, laakiin waxa uu kaluu leeyahay mas'uuliyad aan la iska indhatiri karin. Haddii aad ka mid tahay jiilka maanta, ogow in dalku u baahan yahay inaad barato taariikhda, fahanto sababaha burburka, kuna dadaasho in la dhiso mustaqbal ka wanaagsan kan hadda. Taariikhda waxaa laga dhexlaa casharro, waana lama huraan inay noqoto tan wax lagu dhiso oo aanay noqon keliya mid laga dhaxlo xasuus iyo murugo. Ugu dambayn, taariikhda SSDF waxay ahayd sheeko muran badan dhalisay, waxaana laga dhaxlay guulo iyo qaladaad, laakiin waxa ugu weyn ee laga dhaxli karo waa casharro. Cashirkuna waxa uu jiilka maanta u baahan yahay inuu fahmo, la falgalo, una adeegsado sidii uu u noqon lahaa jiil dhisa oo aan dumin, mideeya oo aan kala qaybin.